Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaakulla cabaaya. Waxbaa cunaya, ciilaan la soo kacay, raalli ahaada. Waxaa rabaa inaan inii sheego, qof baa ini maqashiinhayaa. Ani shalayda horaa la ii soo diray. Horta waa soo dhawaaneysaan. Dhibka Soomaaliya waa badan yahay, doondaansigu waa badan yahay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, just now aan ila hadlayo, waxaa go-aan lagu gaaray dagaal in laga bilaabo. Shalayna waa inii sheegay mashalow maaragtay la yidhaaho baarlamaanka waxbaan ku darsanaynaa, waana impossible. Baarlamaanka 3 baraa u hartay, 25-ka in la iskugu yeero oo la yidhaaho hal sanaan ku darsanaynaa. Ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Waa khayraadka oo timbaraha lagu dhufto, madaxweynuhu saxiixa. Waxaa kaloo laga rabaa dekadihii bishii saddexaad loogu talagalay in la siiyo wadanka Etoobiya. Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya waxay isku haystaan dhaqaalihii Soomaaliya, labadooda u tashanooya. Mid kalena waa rabaa inaan nila wadaago, markaas inii macnaynhayaa. Dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan Ma aha ninkaad u malaynaysaan.
Jenaraal Nuuraani waaye, dhammaantiin waa idin salaamay. Maaragtay, caawa waxaan rabaa inaan update idin siiyo macnaha xaaladda meesha ay marayso. Inkastoo
Ninkan waa taqaanaan, kulligiin waa taqaanaan, ma aha Nuraago. Codkaan milyaaya times aad maqasheen oo anna aan maqlay, baarlamaanka dhexdiisana aan ka maqalnay. Yaa waay? Waa ina Macan Jecel. Dhegaysta.
Maaragtay
Yaa dab shiday? Yaa dab shidoona isaga eeg.
Ay soo wacaan oo yidhaahdaan, "War Nuuraani, oo see wax u jiraa? Macnaha masirta dowladda qabiilka u sheegaysaa?" Iyo waa maaragtay dad ay ugu yidhaahdaa. Dadka qaarkood oo xataa maaragtay beri oo laba wiil nala ka dili jiray hoteelkii Elite Hotel, laba wiil oo dhalinyaraha oo nala ka dili jiray ayaa maaragtay waxaan bilaabay inaan familka inaan duruus siiyo sida qaraxyada looga hortago.
Kan haddaa la iisoo tuuray.
Iyo waxaas oo dhan inaan maaragtay.
Waanaan aqaanaa ninkan, waa ninaad ila taqaanaan adinka dhan. Aniga waxaa la iisoo tuuray ninkan robi hadalladan markuu soo hindisay oo beenta uu sheegay ayaa codkiisa la iisoo tuuray. Dhageysta. Maykan waa wariyihii Axmed Nur Xasan. Maahan, maahan kare. Kan waa Fiqi, Axmed Macalin Fiqi waaya. Waxaa la iisoo tuuray, anyway, waa la iisoo tuuray cajalkan ninkan hadda aad maqlaysaan, waana idinku celin doonaa, laakiin waxaan rabaa xoogaa war inaan ka siiyo. Ninkan waa ina Macaan Jecel, wuxuu ku jiraa baarlamaanka Soomaaliya. Waa dadka raba wadanka dagaal inay geliyaan. Dhaqaalihiina way dhaceen ilmo Macaan Jecel, sida cunugii qaniiska ahaa maalinta aynu tusaayo Maama Nagrum ay dabada ka riixaysa, ay dhehaysa, "Qayli, lacagaa lagu siinayaa, Farmaajaa ku siinahaye, qayli, Hawiyaha la baabi'iye dheh, waa wareeyaa Soomaaliyey." Ayakaa lagu yaqaanaa waxaas. Marka ninkan codkan milyaaya times aad maqasheen waa ina Macaan Jecel oo si fiican aad u taqaanaan.
Barakaatu. Waa Jenaraal Nuuraani waaye, dhammaantiin waa idin salaamay. Maaragtay caawa
Marka ayaa lagu been sheegin, waa ey wacala oo qaniisa oo nacliis ku yaala oon sinjiyad lahayn oo xaaraana weeyaan inuu dab shido. Yaa kaaga fataxun? Yaa shalay haddaa cararta maanta diyaar ma tahay? Saas aad tihiinna aarmiga waddanku lahaa oo dhan Al-Shabaab lagula dagaalamaya, Mareexaana faraqa ku shubta. Wallaahi bilaahina saacad qaadanayn saacad. Anaa hadda runta inii sheegaya, Maxamed Cabdullaahina meel uu ku nabadgelhaya adduun weynaha ma jirtaan ku leeyahay. Fahad Yaasiinna waxaa la yiri oo dowladaha internationalka loo sheegay iyo Qaramada Midoobay in xarig inta lagu qoro la dildilo oo Soomaali loo dhaafo ayaa go-aan lagu gaaray. Marka waxaa inii sheegaya, ragga noocaasa oo aan wada naqaano ayaa waxay isku dayayaan inay shicibkii barakiciyaan, in Fahad Yaasiin habeenba xaafad ku boogo, in ka nolosha ka dhacay loo adeegsado Galmudug, dhulka Hawiye. Waa Qoorqoor, waa la haysta. Warheedha, gabar Mareexaanaha lagugu daray? Waa maqlaaya yaan dhaweet in la yiri gabar Mareexaanaha lagu siiyey. Ya Qoorqoor, Farmaajo wuxuu yiri gabar Mareexaana lagugu daraya. Ya marka taasaan u malaynaya waxaa dadka u dhammaysay, waxaa Galmudug dhaqaalaheeda aad u dhacday, waxaad wiilka yarka oo aad dhali karto.
Aad u qaadatay abaalmarintii oo iska lahaa, maxaad uga masayraysaa? Waa nin cilmi leh oo wax bartay. Haddaa jaahil ahayd oo adigu dhigii cab aad soo ahaan jirtay, Qorqoorow, oo aad soo dhigan jirtay, maxaa la yidhaahaa, isbaaro, oo weligaaba xaaraan aad ku soo nooleed, oo doqonnimadaada saas aad leedahay, foolxumadaada haddaa arki tunka cuno saas aad leedahay, inaad dibi tahay waa lagu arkay. Uneducation meel kasta maanta maca Qaramada Midoobay waa kaa dhargsan yihiin. Waxaa noogu darnayd maalintii la wada fadhiyey oo aad Zoomka ka hadashay, dadkii qurba joog Habargidir waa wada mantageen hadalkaada markay maqleen, labalaba ankay ma hadli taqaanid. Marka waxaan leeyahay ina Macaan Jecel, ilmo Macaan Jecel waa qaraabato, annaku waa naqaanaa, reer Dhuusamareebna waa ahaayeen, waana ceyrkay ku dhex jireen. Waa dad aan la aqoonin meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin nasabnimadooda hoose. Anigu qofna ma caayahayo, laakiin taasaan kuu sheegahayaa. Waxaan usoo qaadanayaa dadka qabiilku ku cusub yahay, maaragta, oo qabiilka gadaal kasoo barto oo gadaal kasoo gaaray. Waxaan ugu dhacay soo yiri annagoon ishabeynin.
Xaaladda meesha ay marayso.
Haa, hadda aan isxirxirno, dagaalan ridaynaaye, isdiyaariya waaye. Waa ina Macaan Jecel, waa ina Macaan Jecel. Baarlamaankuu ku jiraa. Milyaaya Times ayaa codkiisa aad dhegaysateen. Waa wasaq dheertiya, dheerti mataqaanaa? Waa dheerti marowka kale oo la dhashan. Kacoy kacoy, wadani wadani intee ka tihiin? Tuugaa tihiine, dad cuqdad qabo qalbiga ka jiran baaba tihiine. Yah, wallaahi inaana ba inii sheegayno, cuqdad baasaa qabtaan, waxbaa jira, cuqdad baad qabtaan. Dadku inay inka wada sarreeyaan, inferior inka wada yihiin aad ogtihiin. Marka maxaa inii qaban karnaa annagu? Waxba. Qaladkana annakaa iska leheen. Bal ogaada, chance labaad siiya, say noqon doonaan aan isdhahna moogtahay. Waxaan ogaanay qarannimada Soomaaliyeed inaad very dangerous ku tihiin reer Diini, oo laga ilaaliyo siyaasad dambe ay Soomaali leedahay inaad lug soo gelisaan. Waa ballan Ilaahay, waa la isku raacay, adduun weynuhuna waa isku raacay. Barkee siyaasad ma taqaanaan, inaad wax haddaan oo wax dhacdaan oo dadka dishaan oo murder iyo criminal aad samaysaan maahaane. Somali president wax kaloo yaqaan male. Yaana gaarsiiyey heerkaas? Waa dadka reer Diini uu ka dhashay asagu. Oo daryaabtiga markaa inii sheega, waa kana Janan hebelow, waxaa lagu yiri General Nuurow. Waa ina Macaan Jecel waxaa hadlaaya, waa codkiisa iyo masawiro isi soo saaray. Marka dadka noocaas ayaa waxay sheeganayaan wadaninimo. Meeshaan ciddaanu wadani ma ahan, dadkaana waa tuugo. Hawiye waxaan u sheegahayaa marka daad ay yihiin niman Mareexaan waxa saas u hadlaaya, oo weliba nin Mareexaan uu yahay, laakiin ay isku mid yihiin oo xishoodka ay ka tageen. Ila ugaaskii waa arkaysa, afkiisa xaara kasoo daadanaya, kurtuma kurtuma leh, waa arkaysa Soomaal. Waa ugaas Mareexaanaa la yiri. Ugaasow xaal qaata, ugaasiyo waa buuxaan Soomaaliya, xaal qaata ugaasiyo oo ya wadani baanu nahay anna kale Soomaaliya, anna kale wadaniya. Maxaa noo caddaatay? Soomaaliba inaadan ahayn, Soomaaliba inaadan ahaynaa caddaatay hadda. Wadaninimada inaad waxba ka aqoono, tuuganimo aad usoo taagan tihiin, ma shaqaystayaal xaaraan cunaad tihiin oo dhaqaalihii Soomaaliya la degtay. Marka waxaan leeyahay dad ay dagaal abaabulahayaan dadka noocaan oo kaleeto, waxaan leeyahay Hawiye, waxaan kuu sheegahayaa, Ogaadeenna waxaan u sheegahayaa, maanta Eritrea laguu soo dejiyey shalayto, habeen hore diyaaradda Eritrea waday, hal ninoo Soomaaliya kuma jirin. Waa arkaysa meesha laga dejiyey. Ogaadeen waxaan leeyahay dhabarjabiska Gado iyo Garbaharey waa inaad dhabarka kala goysaan. Kow sikin. Hawiyahana waxaan leeyahay waa inaad ka kacdaa daandaanashada lagu daandaonsanahayo ciyaalkaadii oo la rabo Gado iyo Buulaxaawo in lagu doogto, ciidamadaadii oo dhabarka laga wada toogto, oo weliba ay istaahilkoo tahay in la dilo dadkaas. Ma fahanta? Way og yihiin. Waa waxa annaka aniga ree abtigay oo maalin kasta ay noo dhahayaan: "Warhooy, is ogaada, warhooy, dadkaanu talama leh, ninkaanu waa nin jiran, Farmaajo waa nin jiran." Waxaa kasii daran mataqaanaan oo jiran dadka noocaan oo kale oo baarlamaanka ku jira oo nin islaameed magaciisa ku lafaruugaaya. Ilaahan idinku dhaafee, ma ahan codka asaga iskama laha.
Masirta dowladda.
Jananku iskama laha codka.
Waa maaragtay dad ay ugu yiraahdaan dadka qaar.
Waa asagoo waaninahaya oo dadkiisa u sheegahaya: "Waryaahoy, maraa nala gaaday." Yaa ini gaaday? Dowladdii dhammeed baad gacanta ku hayseen, yaa ini gaaday? Wax dowlad loo dhiibtana ma istaahishaane. Qaa'inul waddan tuugaa oo Soomaaliya gaday baa tihiin. May fahantay? Farmaajona maantay Soomaaliya wuxuu kula heshiiyey Etoobiya, wuu ka shallayn doonaa, laakiin ha ogaado Adduunyada United Nationkay ka qoran tahay Soomaaliya dowlad madax bannaan inay tahay, laakiin Farmaajo ceebta kusoo socota maryahu ka cararaya. May fahantay? Dacwo una ogeyn ayaa afarta koona oo kale uga socota oo aanan rabin halkaan inaan ka hadla hadda oo personal ah. Farmaajo dacwooyinka ku socda, he don't believe it. Timaha waa haadahayaan la abuuray oo koollada lagu dhejiyo, la daldalooliyo, maaragta, waa haadahayaan. May fahantay? Siyaasi oo caayana waxba ka qaadi maayo, xiniyo uu ku weerara xisbiyadana male. Wir hadduu xiniyo leeyahay Farmaajo, waa kaasaa weeraro. Wir wir aan ku leeyahay Farmaajo, waxaan ku tusayaa adduunyada meel kasta uu joogo in lagu soo bireeyay. Wir aan weeraro, waa kaasaa xisbiyada. Dadka doorashada u taagan iyo xisbiyada ka aqoonta badan oo ka tacliinta badan, uneducation weeyaan Farmaajo. Yaad beenta ka dhaadhicinaysaan geedaha la soo gaday oy ku waaniyeen kuwa sheeqaalada iyo wiilasha Dhulbahanta yaa oo Ohio joogay oo safaaradda Soomaaliyana ka shaqayn jiray Washington DC. Waa uneducation, meel laga mara ma leh. Fahad Yaasiinon siyaasad aqoonna waa kanaa wuxuu sameeyey. Ilaa Farmaajo waddan ma xukumi karee. Fahdaa yidhi anaa kuu kala toosinaya, soo adduunyo dhan dhameeyey, adduunyo dhan dhameeyey. Dowlad Qadar la yidhaahaa anakoo soo jeednaa sanka nala ka geliyeysaa, madaxa nala fadhiisiiyey. Naceebka Qadar loo qaadayna waxay hooya aabba leedahay dowladda Qatar ayada nafteeda. Waxa Soomaaliya ka dhacaya markuu safiirkiisu ordayay waa ogaa inuu dhibaato Soomaaliya u keenayo. No more Qadar, Qadarna waa dhammaatay. Qoorqoorna biyo karkaraya oo badeedoo xiimaaya ayaa kuu soo socda. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka dega Gaalkacyo in la kaco. Ninkan baarlamaanka haysto gacan la leeyahayna asagana ha la tuuro. Barkee hadduu sharaf leeyahay mar horu mooshinka intuu abaabulo lagu qaarijin lahaa Qoorqoor. Marka ma Farmaajo iyo Seena Macalino annaka waxay u maleeyaan inay ka taliyaan baarlamaankii iyo dowlad madaxii kore. Ma ka talinahayaan. Hadduu yahay gacal in laga taqaluso oo Qoorqoor laga taqaluso oo ninka ku-xigeenka madaxweynaha Mareexaan laga kulli laga taqaluso weeyaan. Xaqna uma leh inay madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan Galmudug. Haddaba runta aynii sheegayaan, mayo maya dhaha waryaada, ciidamadiina is abaabula, Gaalkacyo meel kasta xirta. Qoorqoorna Farmaajo maalintuu baxoona baxaya. Ballan Ilaahay waxaa igu ah inuu baxo. Waa qaa'inul wadan, waana tuug Galmudug Al-Shabaab soo geliyey weeyaan. Asaga ka hor Al-Shabaab kuma jirin, weligeedna Galmudug laguma dhimanin. Maxaa kuu cad? Asaga iyo Farmaajo ayaa wata waxaan iyo Fahad Yaasiin Al-Shabaabka Galmudug. Maxaa la rabaa? Khayraadka Hobyo in Qadar loo boobo. Marka wixii la dili kara iyo ragga wax ilaalin kara iyo saraakiisha iyo Sacadow, haddaad dad xininyalo aad tihiin, Qoorqoor baad meel kusoo xiraysaan. Diinta Nebi Maxamed waxaa la soo ogaaday is the last one aan idiin sheegahaya maanta weeyaan. Qoorqoor ayaa ka dambeeyey saraakiishii la wada dilay oo Gaalkacyo lagu dilay jananadooda, asaa ka dambeeyey. Wallaahi waana wax la hubo. Halkaan anigu intaan soo fadhiisto qof bil-aadana been ma kaga sheegayo. Qoorqoor baa ka dambeeyey, waana la ogyahay, waa top secret, waa lasoo ogaaday. Qoorqoor wuxuu cunay 50 qof, asagana waxaa la rabaa shan cad inaad ka dhigtaan Qoorqoor. Ninka lagu leeyahay gacalna waa inaad haraatidaad ku dhufataan ay kasoo dhawaaqdaan. Asaa raalli ka ah in dadka la dilo, in Gaalkacyo la qarxiyo, in maaragtay ammaan darro laga sheego. Asaga Farmaajo iyo gacalaa waxay ku heshiiyeen qalqal in Gaalkacyo la geliyo oo la tuso inay aamin darro ka jirto Gaalkacyo. Marka saan ma socone? Ma soconayso. Marka maxaan samaynaynaa? Waa iska qabanaynaa, gacan kulul ayaan iskaga qabanaynaa aad iyo aad. Hallo, live aan ku jira ayaa. Marka waxaan leeyahay gacan iyo kulli in gacan adag layskaga qabta weeyaan. Haddaan layskaga qabanin waa u dhammaatay Galmudug. Galmudug waa u dhammaatay. Sacad Caydiiday la dhinteen, wax la haysta iyo wax la fuula iyo wax laaluushi la siiyo iyo oday la naagaysta iyo kulli saasay noqdeen. Waa the realityga. Markaa inii sheego, maradiinaa gadateen, gabdhihiinniyaa gadateen, carruurtiinniyaa gadateen, naagihiinniyaa wax aad dhaafteen male. Cidda Sacado xiniyihiina bannaanka soo dhiga. Haddaan taan sheegaya ayna run ahayn, xiniyihiina bannaanka soo dhiga. Caadaqaatooyinkiina dila, waddanka xoreeya, Qoorqoor ka xoreeya Galmudug. Waa in Qoorqoor dambe aan la maqal. Waabuu jiri jiray ankee aan la.